Madaxweyne Lafta Gareen. Madaxweyne Lafta Gareen ayuu ka xanaaqsan yahay. Sababtuu kaga xanaaqsan yahayna anaa kuu sheegaya, annagaa saaxiiba nahay, saddexdoodaba annagaa isnaqaana. Sababtuu kaga xanaaqsan yahayna xil buu ka doontay Koonfur Galbeed, waana laga soo diiday. Kuuma hayaa la dhahay, xildhibaannimo reerkaad ka soo jeeda ka doonay. Intaasuu u samaynayaa daadinta shacab, dhiigga shacabka Soomaaliyeed, isagoo ka dhex raadinaya maalinta ay burburto ama ay kala tagto Koonfur Galbeed inuu wax ka helo oo kursi ka helo. Naftiisuu kursi u raadinaya, naftiisa wax u raadsanayaa, maahane uma raadinayo nabad iyo samaan iyo wanaag iyo qalad la galay oo gobol Koonfur Galbeed madaxweynaheedu uu galay uma raadinayo. Cadho uu u qabo madaxweyne Lafta Gareen ayuu meeshaa lasoo fadhiyaa, ummadda Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeedna iskula diraya. Waa ninka la yidhahdo Ismaaciil, waa ninka la yidhaahdo Ismaaciil. Share gareeya barnaamijka, aada u share gareeya, like saara, shaashadeeraad garaacdaan. Maxaa ku diidantihiin? Inta i taqaana ee dacar nabad iyo nolol ahaan ii taqaana, difaaca dalka Soomaaliyeed ii taqaana, barnaamijka share gareeya, like saara, kor u qaada, kor ha loo qaado, kor ha loo qaado, kor ha loo qaado. Maaha dhiigga shacabka Soomaaliyeed in lagu faraxasho, maaha. Ma aha dhiigga shacabka Soomaaliyeed in wax laga dhex raadiyo, maaha. Ma aha dhiigga shacabka Soomaaliyeed in lagu soo duulo iyadoo kursi la raadinayo, maaha. Gaaljacal iyo Raxan Weyn dad walaalaa oo wada degan waayo. Hadday wax isaga maqan yihiin, wixii xaqa isaga maqan dad doona oo raadiyey leedahay. Sababta labadan dagaal ooge uu u soo kiraystay Amiin Jeesow yaa ii sheegi kara? Nimankan inay baraha bulshada soo fadhiistaan oo ay ka caytamaan sababta keentay ma taqaanaan? Labadan nin waagii nabad iyo nololba iyagaa dadka iska xigay oo saaxiib ahaa oo difaac qaran la baxay. Maantana waa duminta Koonfur Galbeed bay ku bahoobeen. Share gareeya barnaamijka, barnaamijka iga share gareeya, barnaamijka share gareeya. Liveku waa cusub yahay, intiina hadda i feersanaysa nabad iyo nolola, barnaamijka share gareeya, aada u share gareeya, kor u qaada. Dalka difaaciisa xaq baad u leedihiin, inaad dadka iyo dadka nala difaacdaan xaq baad u leedihiin. Barnaamijkana share gareeya, korna u qaada. Waxaan ballan qaadayaa laga bilaabo saacaddaas sidii liveka aan usoo geli jiray inaan usoo galo. Daniba ciyaaraha way igu soo celisay. Dalka iyo dadka Soomaaliyeed inaan difaacana diyaar baanu ahay. Caawa waxaan caddaynayaa waxa dalka iyo dadka laga qabanayo waa saddexdan nin, saddexdan nin ee af khawaariij iyo gacan gawaariij ah. Xildhibaan Jeesow, Xildhibaan Jeesow waa Shabaab, waa khawaariij. Haddii khawaariij lala dagaalamayo oo dowladda Soomaaliya ay ku baaqday in khawaariij lala dagaalamo, kow kana lasoo qabto, kow ha lasoo qabto Jeesow. Jeesow xabsiga ha lasoo dhigo, cadaaladana ha lasoo marsiiyo, cadaaladana ha lasoo marsiiyo Jeesow. Jeesow waa inay cadaaladdu qabataa. Jeesow waa inuu sharcigu qabtaa. Jeesow waa in la weydiiyaa waxa uu ku baaqay ee colaadda ah, isagoo xildhibaan golo shacab Soomaaliyeed ka tirsan, 275 xildhibaan isagoo ka tirsan. Waa in lasoo caddeeyaa waxa ku kalifay ee al-shabaabnimada ah, ee qarandumisnimada ah, ee dhiigga shacabka Soomaaliyeed ee la daadinayo. Waa in ay xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliyeed, innaba haddii soomaalinimo ku jirto, waa inay ku baanish gareeyaan Amiin Jeesow. Waa in la baanish gareeyaa, waa in lagu baanish gareeyaa khaladka uu ka galay bulshada Soomaaliyeed iyo xildhibaannimada. Xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliyeed waa inay tallaabo cad ka qaadaan, waa inay ka hor yimaadaan, waa inay xabsiga u tibaxaabaan, waa in xasaanadda laga qaado. Xasaanad ma sii hayn karo xildhibaan Jeesow oo dagaal qabiil ku baaqay, ma sii hayn karo xasaanad, xaashaa wajuud, ma sii hayn karo. Wuxuu noo sheegay inuu dareyska uu u gashtay ama qoriga u qaatay inuu la dagaalamo argagixisada. Maalin quraata isagoo argagixisada Shabaab la dagaalamaya lama arag, lama arag. Maalin quraata isagoo ciidan uu la socdo ama dad uu la socdo oo reerka uu ka soo jeeda ah oo Shabaab macawisleyda uu sheegayo oo macawisleyda uu sheeganayo ee uu ka soo jeedo ee reerkiisa oo maalin quraata xabad Shabaab ku ridaysa male. Jeesow waxaa laga soo doortaa Hirshabeelle.
Hirshabeellada laga soo doorto inta qori u qaatay oo baxow Beledweyne tegey, wuxuu dhex maray Al-Shabaab. Al-Shabaab buu dhex maray. Beledweyne maalintuu tegey ayaa ugu dambeysay Jeesow dagaal Shabaab uu ka hadlo. Intaana Shabaab buu ku dhex noolaa xildhibaan Jeesow. 9 bilood Xildhibaan Jeesow wuxuu ku dhex noolaa Shabaab, uu la macaamiltamay. Maantana inuu dagaal qabiil ku baaqo ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya oo ku baaqaysa in lala dagaalamo Shabaab lagana cirib tiro dalka Soomaaliya, inuu dagaal qabiil ku baaqo oo uu qabiileeyo oo uu qabiilkiisa yidhaahdo gala dagaalka, oo uu dagaal ku baaqo, qabiilkiisa dagaal ugu baaqo, taas caddaynteedu waxay tahay Amiin Jeesow wuxuu rabaa inuu Shabaab noqdo, waana yahay, waana xildhibaan u shaqeeya Shabaab, waa xildhibaan Shabaab. Amiin Jeesow waa xildhibaan Shabaab. Ilaahay waxaa layidhi weergafeed waa kaa keenaa kaagama santago. Xildhibaan Jeesow waa dilaa, waa Shabaab, waa argagixiso. Dowladda Soomaaliya, xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliyeed, xukuumadda Soomaaliya waa inay tallaabo ka qaadaan. Tallaabo cad waa inay ka qaadaan. Annagaa ku celcelinayna, waa in tallaabo cad laga qaadaa. Dowladda Soomaaliya labadaa nin waa inay tallaabo ka soo qaadaa, ay waddamaday joogaan ka soo xidhaan. Waddamada ay joogaan waa inay ka soo xidhaan. Waa dagaal oogayaal, waa qaxoonti Yurub qaxoontinimo ku jooga, wixii ay ka carareen Soomaaliya dib ugu soo baaqaya inay civil war ku noqoto, kicin bulsho, dagaal qabiileed, dagaal argagixiso ayay ku jiraan. Dowladda Soomaaliya tallaabaha ka soo qaado. Barnaamijka share gareeya, aadu share gareeya barnaamijka, share gareeya barnaamijka, share gareeya, like-ta saara, kor u qaada. Shacabka Soomaaliyeedow, inta hadda ay daawanaysa barnaamijka share gareeya, like-ta saara, kor u qaada. Waxaan u soo noqday, waan idiin caddaynaya, waxaan u soo noqday oon Facebook ugu soo noqday dalkan iyo dadkan in la difaaco. Dalka iyo dadku maantay difaac u baahan yihiin. Qof walboo Soomaaliya difaac bay uga baahan yihiin. Dowladda Soomaaliya difaac bay uga baahan tahay. Dowladda Soomaaliya ma ahan inay gacmaha laabato, inay gacamada ka laabato shakhsiyaad duminaya qarannimada iyo sharafta iyo karaamada iyo qiyamka ummadda Soomaaliyeed. Inay faraha ka laabato maaha. Ma ahan in la yidhaahdo Yurub bay joogaan. Ninka Yurub joogaa ugu fudud in lasoo qabto. Yurub lagama ogola dagaal qabiil. Iyagaa magangelyo la siiyey. Maxaa magangelyada Yurub u siiyeen? In la naftooda la badbaadiyo, in la magangeliyo. Waa wada ognahay waxa ay isku dhiibeen qaxoontinimo, waxay isugu dhiibeen waa la wada ogyahay. Waxay isku dhiibeen civil war baa dalkaygii ka socda. Isagoo Yurub jooga inuu civil war dad Soomaaliya oo dalkoodii jooga oo u iclaamiyo, la laayo, xasuuq uu ka qayb qaato, Yurub lagaga yeeli maayo, lagaga yeeli maayo. Iyagaa ugu fudud. Adresskoodaa la yaqaan, guryahoodaa la yaqaan, magacyadoodaa la yaqaan, baasboorraday wataan baa la yaqaan, waddamaday joogaan baa la yaqaan. Dowladda Soomaaliya nimankaa ha ka daba tagto, gacmahana ha isu soo saarto. Anaa ku baaqaya, anigaa ku baaqaya. Qof wax ka bedeli kartana malaha, qof wax ka qaadaysana malaha. Waxa aan u dhimanayno waa difaac. Waanu dhaleecaynaynaa, waanu ka soo horjeednaa waxa ay ku dhaqmayaan ee ay ummadda Soomaaliyeed ee masaakiinta ah ee abaaruhu haystaan, ee dhibaatadu haysato, ee alqaacidadu ay dhibaataranayso. Waxay ka shaqaynayeen dibindaabyada iyo dhibaatada shacbi weynaha Soomaaliyeed, inay ummadda Soomaaliyeed dhibaateeyaan, maadaama ay xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xil waayeen oo ay Koonfur Galbeed ka soo waayeen. Cabdicasiis Lafta Gareen iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay kula dagaashan yihiin oo ay ku haystaan: maxaad xilal noo siin weydeen? Maxaad xilal noo siin weydeen? Ayay ku haystaan. Tiibay maanta colaad u hurinayaan, tiibay ummadda Soomaaliyeed maanta isugu dirayaan, tiibay Koonfur Galbeed rabaan maanta inay dumiyaan. Koonfur Galbeed dhibaato ugama baahna, shar uma baahna. Waa dad soo kabsaday, waa dad 34 sannadood dhibaato kusoo jiray oo colaado sokeeya ay haligeen oo ay baabi'iyeen, maantana aayahooda ka tashaday.
Maantana difaacanaya dalkooda iyo dadkooda. Dad isbaariistayaala oo Al-Shabaab ah oo qowlaysato ah oo laga keenay Hirshabeelle in maanta la buunbuuniyo oo Koonfur Galbeed lagu soo weeraro, anigu waxaan qabaa waxay wadaan waa Al-Shabaab, waa khawaariij. Khawaariijtana waa la iska celiyaa, maadaama dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ay isku ballansadeen ama ay isku dhaarsadeen in lala dagaalamo khawaariijta, dalka Soomaaliyana laga sifeeyo. Haddii uu xildhibaan uu yahay Shabaab, haddii wasiir Shabaab yahay, shacabka Soomaaliyeed sidee bay ula dagaalami karaan khawaariijta la rabo in lala dagaalamo? Shacabka Soomaaliyeed siday ula dagaalami karaan Shabaab uu ku jiro xildhibaan Amiin Jees uu ku jiro? See ula dagaalami karaan? Dowladdu see ula dagaalami kartaa? Marka shaksi Al-Shabaaba oo ugu fadhiyo kursi xildhibaannimo ku fadhiyo oo uu Muqdisho gudaheeda baarlamaanka gudihiisa uu ka iclaaminayo dagaal qabiileed, sidee Al-Shabaab looga guuleysan karaa? Ummadda Soomaaliyeed xaggee ka qarriban tahay? Ummadda Soomaaliyeed caqligooda xaguu ka fooraraa? Shacbi weynaha Soomaaliyeed maxaa ka qaldan? Maxaa ka qaldan? Bal noo sheega, ilma adeerayaal, noo sheega. Barnaamijka share gareeya, war barnaamijka share gareeya, like-ta saara, kor u qaada. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, Nabad iyo Nolol. Runta sheeg, hana baqin oo idinle. Barnaamijka share gareeya, like-ta saara, kor u qaada, meel dheer gaarsiiya. Waan maqnaa waayadan, Facebook Live ma soo gelin cilada jira awgood, laakiin cibaadaysaan cindiga ku hayee daniba way igu celin Facebook. Cibaadayso baan cindiga ku hayee, cibaadaysaan cindiga ku hayee daniba way igu celin Facebook. Barnaamijka share gareeya, like-ta saara, kor u qaada, kor u qaada, kor u qaada, kor nooga qaada, kor u qaada. Ha loo geeyo, ha la tuso, dowladdana ha la tuso, iyagana ha la tuso, ha loo geeyo. Barnaamijka like-ta saara, kor u qaada. Waxa fiirsanaya maxay ahayn dadkani? Dadkani maxay ahayn? War barnaamijka share gareeya oo like-ta saara oo meel dheer gaarsiiya oo kor u qaada barnaamijka. Kora loo qaado. Laga bilaabo saacaddaas waxaan ahay xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, Nabad iyo Nolol. Runta sheeg, hana baqin. Sidii baan ahay, sidii qofkii baan ahay. Anigu isma bedbedelo. Kuma faano daadinta shacabka Soomaaliyeed dhiigooda, kuma faano edab darrada, kama soo horjeedo dowladnimada, laakiin wixii dalka iyo dadka dhibaya waan kasoo horjeedaa. Gacan biraana lagu qabanaya, gacan bir ah lagu qabanaya, gacan bira baa lagu qabanaya. Waa ka hadlaynaa, waana ku soconaynaa. Dhibaatada ay ummadda Soomaaliyeed ku haayaanna waa soo dhigaynaa. In badan baan la hadalnay, in badan baan si kor iyo hoos ula hadalnay, in badan baan niri war ka daaya, war ka daaya, war ka daaya. Madaxii dhagalaa wax loo sheegaa, laakiin laga bilaabo maanta kor baanu u sheegaynaa, hoos dambe u sheegi mayno, hoos dambe ula hadli mayno. Laga bilaabo saacaddan meel walboonu soo istoogno, Facebook noqotee, TikTok noqotee, waxaanu ka hadlaynaa dadkan ku soo biiray daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed ee awal Soomaalinimada sheegan jiray, maantana u xiibsiibtay khawaariij, maantana u xoobsiibtay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed, maantana isku bedelay dagaal oogayaasha, isku bedelay dagaal oogayaal, nimanka isku bedelay qabqablayaal dagaal. Mar horaa laga soo tegay. Maanta inaad qabqable dagaal noqoto oo aad dhiigga shacabka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed dhiiggooda isku taadiso oo aan laga hadlin oo laga aamuso, war ma soconayso. War share gareeya barnaamijka, like-ta saara. 15 qofood baad ugu daawanaysaan barnaamijkan. Share gareeya, like-ta saara, kor u qaada, kor ha loo qaado. Inta muuqayga iyo magacayga taqaana barnaamijka min hal share iyo min hal like ku dhufta, kor u qaada, geeya, geeya qolalka, geeya guruubada, geeya meel walba geeya. Share gareeya, iska share gareeya idinku. 14-ka qof ay fiirsanaysa, 14-kiinaba waxaan idinku codsanayaa min hal share iyo min hal like guruubada dhan ku geeya barnaamijka, like-ta kor ugu qaada, socodsiiya, socodsiiya, socodsiiya. Markaadna soo garab istaagtaan, hame waxaanu u yeelanaynaa inaanu hadalno. Barnaamijka markaa nala daadihisaan, waxaanu karti u yeelanaynaa inaanu wax walba u hurno. Aan aragno lifekiina, sharekiina iyo liketiina iyo followgiina aan aragno. Soo dhowaada. Dalkan iyo dadkan adigu difaac kaa rabaa, wiilkaa iyo wiilkaa quruxda badan iyo gabdhaha qurquruxda badan ee hadda ifiirsanaya, dalkan iyo dadkan difaac ka raba, iyagaana iskale, iyagaa iskale. Waa soo noqday aniga, waa ikan Nabad iyo Nolol, Dacar Nabad iyo Nolol. Haddaad maqli jirtay, waa kan. Weli nabad iyo nolol baan Maalin quraatana isma bedelo, maalin quraatana isma bedelayo. Dhinacaygana dhulka lama dhigayo. Waa dhibaatoo dhan waan soo marnay, dhibaatoo dhan iyo tacadiyoo dhan waan soo marnay, waana kasoo gudubnay. Intaan kabacdina cid wax naga qaadi karta ma laha, cid wax naga qaadi kartaa war ma jirto. Waa dagaalamaynaa, waa u dagaalamaynay dalkan iyo dadkan. 10 sannadood baanu taaganahan dalkiiyo dadka u dagaalamayna. Waxna kuma raadin, darajaanaan ku raadin, xil baanaan ku raadin, xoolaanaan ku raadinin, wax ayagaan ku dhuminaa. In maanta shalay nin nabad iyo nolol sheegan jiray oo nabad iyo nolol ahaa oo dan ka dhex raadinayay oo abeesa waxaa la yidhi dhul ekibay kugu dishaayay, dhul eki nagu dilayay, maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa soo saaray. Been dambe oo ay ummadda Soomaaliyeed u sheegaan way dhammaatay. Sagaal carablayaal, jirjiroolayaal, tuugo Ilaahay ka furatay oo markii dantooda ay ka dhex waayeen dowladnimada Soomaaliya iska dhex arki waayeen, maanta ummaddii Soomaaliyeed dhiiggooda daadinaya oo isku daadinaya. Maanta ummadda Soomaaliyeed rasaasta iyo hubka isugu dhiibay. Maanta qawaariijta garab taagan. Barnaamijka share gareeya, share gareeya, like-ta saara, kor u qaada. Waan ogahay bilahaan ma soo gelin, way adag tahay meeshii aan tegi jirnay inaan tagno, laakiin isku daya, try gareeya. Anigu baan try gareynaya. Try gareeya inaad kor u qaadaan, try gareeya inaad meel walba gaarsiisaan, try gareeya, isku daya, kor u qaada, kor u qaada. 10 qol haddaad ku share garaysaan waa gaaraysaa, waa u tegaysaa iyaga, way u tegaysaa, way u tegaysaa. Waa la idiin jeedaa waryaal. U sheega in loo jeedo, u sheega in aabbahood dacar nabad iyo nolol uu hadda waa kaas, waa socodsiiya. 20 baad maraysaa durba. Waar u geeya, gaarsiiya, ha loo geeyo. Aabbihiin baa taagan oo idin haysta. Aabbihiin dacar nabad iyo nolol baa idinku dhegan. Aabbihiin dacar nabad iyo nolol baa idin maanta idin haysta oo idin jafaya, ummadda Soomaaliyeedna idin tusaya. Waana siday u bilaabatay. Ummadda Soomaaliyeed baa laydinka celinayaa, diintaa laydinka celinayaa, dalkaa laydinka celinayaa, dadkaa laydinka celinayaa. Saddex nin oo tuuga ah, saddexduba waxay ahaayeen nabad iyo nolol. Maantana waa qawaariij. Nabad iyo nolol isma bedbedesho. Nabad iyo nolol waa nabad iyo nolol. Wanaagga iyo sharafta iyo karaamada iyo haybadda dalka Soomaaliya jecel yihiin. Nabad iyo nolol Soomaaliya hore u socotay jecel yihiin. Nabad iyo nolol waxay jecel yihiin qadiyadda ummadda Soomaaliyeed, dalka iyo dadka Soomaaliyeed oo la difaaco oo koraa oo hore u socda ayay nabad iyo nolol jecel yihiin. Nabad iyo nolol nimankaasi magac kuma aha ee xoolay ku ahaayeen. Nimankaasi nabad iyo nolol magac kuma aha, waxay ku ahaayeen dhaqaale, waxay ku ahaayeen xildoon, waxay ku ahaayeen dantooda dhexday ka dhex arkayeen reer nabad iyo nolol oo ay ka dhex raadinayeen. Annaga nabad iyo nololana maxaa ilaa iyo maanta na soo taagay? Maxaa ilaa iyo maanta nabad iyo nolol nagu haya? Qadiyaddaa nagu haysa, karaamadaa nagu haysa, sharaftaa nagu haysa, daljacayl baa nagu haya, dowladnimo doon baa nagu haya. Laakiin haddii carabkaagu hadduu carab naareed yahay, habeen iyo maalin ummadda Soomaaliyeed lagaa kari la'yahay oo aad xoole ka dhex raadinayso adoo Yurub jooga dhiig shacab Soomaaliyeed, haddaad waxaad cunto ka raadinayso, waa kuwa ayaan daro, waa kuwa ayaan daro. Afrikaan joognaa, waxaanu ku qanacsannahay inaanu Afrika joogno, waxaanu ku qanacsannahay inaan dalkayaga iyo dadkayaga difaacno, waxaanu ku qanacsannahay inaan wax u lumino, waxaanu ku qanacsannahay inaan diidnay wax walba oo aanu kaga soo horjeesanayno dadka iyo dalka iyo diinta. Dhururi waa diidnay. Sababtaan u diidnay maxay tahay? Maxay tahay? Waa dhaqankayaga iyo diintayada iyo akhlaaqdayada iyo asluubtii aan guryahayaga kala nimid iyo dhaxalkii aanu ka dhaxalnay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Gaajo gobonnimo leh waa diidnay, waar waa diidnay. Dharag gunnimo leh waa diidnay. Kow anaa diiday, anaa wiilka diidan inaad dhururi ku qaadato dhiigga shacabka Soomaaliyeed, daadinta ummadda Soomaaliyeed dhiiggooda, oo aad baraha bulshada la soo fadhiisato oo aad la fakato. Waa waxaan dhacayn, waa waxaan dhacayn inaanu kaaga aamusno, waa waxaan dhacayn. Waxaad hayso soo daa, War cirka jeex soo dumi, dhagaxya ka keen. Barnaamijka share gareeya. Intiina hadda ifiirsanaysa, min hal share iyo min hal like ku qabta, min hal share iyo min hal like. Qofka aan share garaynin oon like-ta saarin oo aan follow garaynin, gacmaha Allaha kaa gooyo. Waryaa, aniga guriga hooyadeyna ma difaacayo, dan gaaro anigu aan leeyahayna ma difaacayo. Waryaa, ma difaacayo. Waxaan difaacayaa danta guud ee dalka Soomaaliya. Waxaan difaacayaa jiritaanka iyo sharafta calankaa buluugga ah ayaan difaacaya. Qabiil ma difaacayo, waxna ku fali maayo. Share garee barnaamijka, like-ta saar, kor u qaad, kor u qaad. Waa soo noqday, way kan ku aaway, xageed ka baxday Dacarow? War maxaa dhacay? Waa ikana. Barnaamijka share gareeya, kor u qaada. 30 qof baad ugu daawanaysaan, 100 qofood saacaddaa gaarsiiya. Share-ta iyo like-tana ku boobsiiya right now. Anaa amar idinku siiyey, cidna ha uga cabsanina, cidna ha ugu xasaan falina, cidna ha u qabanina. Kor u qaada, share gareeya, 100 qofood gaarsiiya barnaamijkan. Nimankan ha loo geeyo. Waa la idii jeedaa, waa laydin arkaa. Dhiig iyo cabiye inaad tihiin, dhiigga shacabka daadinaya inaad tihiin, isku duraya bulshada Koonfur Galbeed isku daraya inaad tihiin, waa laydiin jeedaa. Tallaabaana laydinka qaadaya, waa laydinkula xisaabtamayaa, oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya waa laydinkula xisaabtamaya. Waxaan idi gaarsiinaynaa in maxkamad la isoo saaro. Waxaan idi gaarsiinaynaa inaydan tan la fakanin, inaydan la fakanin. Qofkii nabad iyo nolola ee hadda i daawanaya, barnaamijka share garee, like-ta saar, kor u qaad, share-ta, follow-ga ku qabo, hore u socodsiiya, ii socodsiiya, ii geeya nimanka, nimanka ii geeya, soo kiciya nabad iyo nolol. Meel walbood qof nabad iyo nolola ku og tahay ku dir, u dir. Waa kan Dacar dhaha, waa kan Dacar dhaha, waa kan xildhibaankii dhaha, halkanuu fadhiyaa dhaha, u geeya. Share gareeya, share gareeya. Caawa waxaan rabaa in ay barnaamijkan uu gaaro nimankan, inuu u tagaan rabaa. Garba garbaa la tusaa, garba garbaa la tusaa. Cabdiweli Aadan Dhoof waa ku salaamaya. Aamine Maxamed waa ku salaamaya. Cabdinuur Geesey waa ku salaamaya. Share gareeya, like-ta saara. Naclaa shaydaan ku yaale. Oo nabad iyo nolol oo dhan baaba meesha joogtay, saacadduna 100 waa gaari laaday. Reer nabad iyo nolol way u tagi laaday. War xitaa Farmaajo u geeya. Share gareeya, kor inoo socodsiiya. Share gareeya, share gareeya, ina qaada, ina qaada, ina qaada, ina qaada, kor inoo qaada, kor inoo qaada, ina share gareeya, kor inoo qaada, qaada. 100 gaarsiiya horta marka horeysa, 100-ka taabsiiya, 100-ka ku xidha, qol walba geeya, qol walbaba geeya, qolalkoo dhan geeya, kor u qaada, socodsiiya bahalka, bahalka socodsiiya. Nabad iyo nololay, waa maxay awood yaraanta? Miyaad jilecdeen? Waa nabad iyo nololay, miyaad jilcdeen? Ha jilcina, ha jilcina. Annagaanba jilcin weliba. War annagii baan jilcin. Wax walba nalagu sameeyey, si walba naloo tahdiiday, si walba nalooga hor yimid, weli maanaan jeclin. Adiga marka ma share-ta iyo like-ti baad ka jilcday? Annaga wejigeygii baanaan ka jeclan, weli la soo taaganahay. Waxaan ka hadlaynaa waa baxsad kuwa ku kufriyey nabad iyo nolol baanu ka hadlaynaa. Nabad iyo nolol ma aha saacaddaa laga bilaabo, annagaa caddaynayna. Waa dagaal oogayaal, waa qabqablayaal dagaal, waa khawaariij. Meel walbaad ku aragtaan khawaariij ugu qora, khawaariij ugu qora, share gareeya. Khawaariijta cusub ha la barto. Barasho wanaagsan, barasho wanaagsan. Khawaariijta cusub, saddexdaa ninba nabad iyo nolol bay ahaayeen, laakiin maanta laga bilaabo nabad iyo nolol yaan loo xisaabin. Xildhibaankii baa diiday, aabbihii nabad iyo nolol baa diiday, anaa diiday, anaa ka hor imid. Waa shabaabiin, waa nimankan, waa argagixiso, waa argagixisada, argagixisada Shabaab. Wa hala share gareeyo barnaamij. Maxaad uga cabsaysaan? War maxaa uga cabsaysaan? Wiil sidaa u hadli karo aniga ahayn maa jira ku nool baraha bulshada jooga? Kaamil Maxamed, aad baan kuu salaamaya. Share gareeya barnaamijka, like-ta saara. Qof walboo nabad iyo nololoo isoo gala, soo dhawow, welcome. Haddaadan follow ku ahayn, soo follow garayso, soo soco, kaalay. Dalka iyo dadkaa la difaacaya. Khawaariij baa lala dagaalamayaa kow, kuwana laga bilaabaya. Qarandumis baa lala dagaalamayaa kow, kuwana laga bilaabaya. Diinta iyo dalka iyo dadkaa la difaacaya kow, kuwana laga difaacaya. Waxay galaan ma laha. Marba hadday dhiig faraha gashadeen, marba hadday dhiiggii shacabka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed faraha la galeen. Koonfur Galbeed waxaanu ku ognahay dowladda goboleedka maanta maamul goboleedyada ugu fiican ee ugu sharafta badan, shalayna dalka Soomaaliya ugu hooseeyey ee ugu dhibaatada badnaa, laakiin maanta leh cudud ciidan, maanta leh isbitaallo, Maanta leh iskuullo, maanta leh wax walba, maanta leh dowlad sharaf iyo karaamo leh oo uu hogaaminayo Cabdicasiis Maxamed Laftagareen. Asraa Axmed Nuur, soo dhawaada. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya. Ma rabo meeshan caawa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaydaan 100 gaarsiinin Nabad iyo Nolol ma tihida. Iska dig, ka bax meesha. Dad Nabad iyo Nolol ii doona, ii doona dadkii Nabad iyo Nolol ii geeya. 45 qof aad ku daawanaysaan. Min hal share iyo min hal like haddaad saartaan, 100-ka xaggay ka tallaabsanaysaa. Reer Nabad iyo Nolol oo dhan baa soo toosaya. Wuu baa ku digay videogan, waa tegey, waa tegey, wuu tegey. Markaas isku daya, share gareeya, share gareeya, like saara, shareta saara, like saara. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ma xumin wallaahi, we are performing nice. Ma xumin, intaasaan ka maqnaa, caawana halkaasaad marinaysaan. Ku dadaala, juhdiga dhiiba. Waxaan caddaynaynaa, war waxaa la yidhi saxaro, saxarada bahasha xaarka la yidhaahdo waxaa la ysaga tiraa qoray dheer ay taa Soomaalidu tiraada. Annaga kuwaanaan iska tiraynaa caawa. Maxaa dhacay xaanow? Maxaan ku dheganaa waay? Anigu Nabad iyo Nolol ma jeebkaan ka ahay? Kama yihi, inta kama yihi Nabad iyo Nolol. Nabad iyo Nolol waxaan ka ahay dhiigga, and the blood never change. Dhiigga guduud le waaye, will never change. Green ma noqonayo, yellow ma noqonayo, blue ma noqonayo. Blood is blood, is really red. Aniga Nabad iyo Nolol dhiiggaan ka ahay, dhiiggaan ka ahay, dhiigga, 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 alla dhiigga, dhiigga, alla dhiigga, dhiigga, alla dhiigga, dhiigga, alla dhiigga, kaasaan aaminsanahay. What I believe is calankaas bluega ah. Wallahi kaasaan aaminsanahay, wax kaloo dhan ma aaminsani, maroo dhan ma aaminsani, kaasaan aaminsanahay. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, like saara, like saara. Aamin Axmed waa ku salaamaya. Share gareeya. Cabdiweli Aadan Xuseen, war share gareeya barnaamijka, share gareeya, like saara, kor u qaada, followdana kusoo qabta. Waayadan waa maqnaa muddo badan ayaan waday maweelada naftaadoon ku miraaye hadalku siyaan ku maqsuudiyo meermeerinayey. Barnaamijka iga share gareeya, iga share gareeya, iga share gareeya. Nacalaa shaydaan ku yaale shabaabkan shabaab ku dhalay ee meesha soo taagtaagan ee khawaariijta ah inay ummadda Soomaaliyeed ee reer Nabad iyo Nolol caawa kunfoom ka dhiibaan inaan loo nisbaynaynin Nabad iyo Nolol, falka ay geystaanna iyagu ay geysteen, ficilada ay ku foogan yihiin in iyaga lagula xisaabtamo, inaan ummadda Soomaaliyeed dhihin nimanka saan leh waxaan samaynaya waa Nabad iyo Nolol. Nimankaan Nabad iyo Nolol maaha, waa ka saarnay, waa horaan ka saarnay. Markay xafidullaahi Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka hor yimaadeen oo ay soo caayeen ulul amrigii ummadda Soomaaliyeed, markay soo caayeen ayaanu liiska ka tirnay. Caawana page-ka dhan ee ay macnaha ay hadda ay macnaha ay soo hiigsanayaan baan rabaa inaan ka jaro. Buugga page-kay kaga qoran yihiin buugga Nabad iyo Nolol anaa ka jaray, anaa karkaarada dhaafiyey, anaa wiilka sheegan kara bes, sababtoo ah Nabad iyo Nolol kama mid ahaan karo. Cabdirashiid Sheekh Maxamed, aad baa ku salaamay Cabdirashiidow. Nabad iyo Nolol kama mid ahaan karo qof faraha dhiig ku leh. Nabad iyo Nolol kama mid ahaan karo dagaal oogi. Nabad iyo Nolol kama mid ahaan karo khawaariij. Nabad iyo Nolol kama mid ahaan karo nin reeraha Soomaaliyeed isku dila, kama mid ahaan karo. Annagaa diidnay, annagaa diidnay, annagaa ka hor nimid, annagaa diidan. Ma ogolin. Nabad iyo Nolol waa sharaftayada, waa karaamadayada, waa xisbigayaga, waa xisbi nabadeed, waa xisbi wanaag, waa xisbi sharafeed, waa xisbi ay ku midoobeen shacbi weynaha Soomaaliyeed inta diinka iyo dhaqanka iyo rabaayadda leh ay ku midoobeen. Nabad iyo Nolol gacan ku dhiigle kama mid ahaan karo. Waa gacan ku dhiiglayaal, gacan ku dhiiglayaal. Aniga intay soo waceen nimanka iyaro waaya qadiyadda reerkaaga duuli, Nabad iyo Nolol baad isaga dhigan tahay, meel baad iska taagan tahay. Waa taagnaanaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa taagnaanaya.
Waxaan u taagnaanayaa inaan ahay qof sharaf iyo karaamo iyo haybo dalka iyo dadka dhexdiisa ku leh, inaan ahay xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed. Cumar Xaaji Mukhtaar, sheer gareeya, sheer gareeya. Waa ogahay program waxaad keeni doontaan, propagandaa keeni doontaan, laakiin ciddeedii ka maqlaysa. Anaa bilaabay, anaa bilaabay, anaa wiilka bilaabay rasaasta, anaa wiilka nabad iyo nololnimo ku faana, anaa wiilka u bareera wax walba oo dhibaato oo shar ah. War malakamuudka aa sheegaysaanaa gacanta inta qabsanaan la orodnaa. Anaa idiin sheegaya, hadda idiin sheegaya, malakamuudka aa sheegaysaan farayaradan inta ka qabsanno baan la cararnaa. Deg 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 deg. Waqtigeyga xilli aan ahayn muuqaadaa nafteeda malakamuudka waa maya. Adiguse nafteeda ma qaadi kartaa? Waa maya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay nafteedu gacantiisa ku jirtaa, cid kale kuma jirto. Runta iyo xaqiiqadan kuu sheegaya, sharafkayga iyo karaamadeyda iyo cirdigayguna gacanteedu ku jiraa. Waa inaan ilaaliyaa kuwaas. Sharafkayga iyo kartidayda iyo karaamadeyda markaan ilaaliyo ayaa waxaan ilaalin karaa wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed sharafkooda iyo karaamadooda. Shalay nabad iyo nololaad ahayd, maantana qabiiliistaa tahay, maantana dhiig baad faraha ku leedahay. Berri maxaad noqonaysaa? Berri maxaad noqonaysaa Maxamedow? Berri maxaad noqonaysaa Ismaaciilow? Berri maxaad noqonaysaa ninka la yidhaahdo Amiin Jeesowow? Maxaad noqonaysaa berri? Dhiig yacab waad cabteenba already, waa dhadhamiseen dhiiggii shacabka Soomaaliyeed, waad cabteen. Dhiiggii shacabka Soomaaliyeed baad cabteen. Waxaad ka mid tihiin kuwa shalay iyo maanta ku dagaalamaya Koonfur Galbeed gudaheeda, kuwa ku dagaalamayaad ka mid tihiin. Sababtoo ah idinkaa intaa naadinaya, idinkaa intaa colaad raadinaya, idinkaa intaas bulshada isku diray. Bulshada iskuma soo jeedin. Nimanka isku diray waa labadaa nin. Ninka isticmaalay waa Amiin Jeesow ee dhaqaalaha ku baxshay, dhaqaalihii isbaarada uu ka qaadanayo uu ku baxshay. Isbaaradii marka la qaadana waa kuwa dagaal bedelay bahasha. Sheergareeya barnaamijka, aad u sheergareeya, like saara, kor u qaada, foosta soo riixa idinka haddaad doontaan, foostooyin soo riixa, laakiin runta iyo xaqiiqada marna ka gaban mayno, marna ka leexan mayno, marna ka istaagi mayno. Waa sheegaynaa. Ilaahay wuxuu nagu ogyahay, waa sheegaynaa. Gardarrada iyo dhiigga shacabka Soomaaliyeed qofka daadinaya, war waa sheegaynaa. Ilaahay baa nagu jecel. Waxaa rabtaa haw, awooddaa rabtaa haw. Madaxweynaha u baryaynayna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud aan hadduu qalad galo baan qaladkiisa ku qaadaynaa, maxkamad la fuulayna. Waxaan rabaa halkan inaan hambalya ka idhaahdo dhammaan shacbiweynaha Soomaaliyeed meel walboo dunida dacladeeda ka joogtaan, saqiir iyo kabiir, hooyo iyo aabe, awoowe iyo ayeeyo, inaan idhaahdo hambalyo. SNMT, SNMT faruuryaha kor loogu xiray kor. Etoobiya sankaa bir laga gelshay dalaq, Imaaraadka dacay baa la gashaday sidii dameerkii. Hargeysa Soomaaliya, Hargeysa Soomaaliya. Axmed Tooxow, maasha Allah, aad baan kuu salaamay. Hargeysa soo qora, Hargeysa shaara sharaf soo dhawaada, Hargeysa Soomaaliya. Saan u ooya, saan dad u ooyaa la arki jiray kowdhe. Ilmadu saan uga timaado, ilmo sara tagtay waa la sugayaa, ilmo sara tagtay SNMay waa la sugayaa. Dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay sharaf iyo karaamaa leedihiin, maadaama aad Etoobiya, shirkadda diyaaradaha ee Ethiopian Airlines aad indhaha ka barteen dhirbaaxo, tan Imaaraadka aad indhaha ka dhirbaaxdeen, ay ku xasileen Hargeysa Soomaaliya. Hargeysa Soomaaliya ma dhacayso mar dambe. Hargeysa Somaliland la yidhahdo ma dhacayso. Dalka Soomaaliya oo la kala goynayaana ma dhacayso. Etoobiya meeshaad la mari lahaydeen SNMay la mara. Maanta Etoobiya waxay idiin aqoonsatay maamul goboleed aan rajo lahayn oo dalka Soomaaliya ka mid ah. Maamul goboleednimada in lagu ogolaadaaba rajo ku jirta, inaad rajo lacala.
Share gareeya, like-ta saara, barnaamijka kor u qaada, aada u share gareeya caawa, aada u share gareeya, like-ta saara. Waa xildhibaankiinii, waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, waa xildhibaan Dacar Nabad iyo Nolol, waa ninkii ay xildhibaannimada u dooratay 1500 ee qof. Wiilkan idin hor fadhiya, 1500 Somali people ayaa ii dooratay inaan xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed noqdo. Iskama yihi. That's why I never change. Waxaa la yihahdaa labad never change his attitude. Bahalka labadka la yidhaha, harimacadka bahalka la yidhahdo, ma bedelo dabeecaddiisa. I never change to be a Nabad iyo Nolol. Share gareeya dee, Kaamilow, Kaamilow, Kaamil Maxamedow, share gareeya, u geeya Muuse Shaani, Muuse Shaani u geeya Hargeysa Soomaaliya. Shukri Cali waa ku salaamaya, Sanawar waa idin salaamaya. Share gareeya, aad u share gareeya, aad u share gareeya. Qooja Caddana waa lagugu soo jebiyey, shirkadii Ethiopian Airline waa lagugu jebiyey, tii Imaaraadkana waa lagugu jebiyey. Hargeysa Soomaaliya, flight Hargeysa Soomaaliya, not Somaliland anymore, waa la tirtiray. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay marka intii markaas tobanka farood iyo tobanka labada calaacalood iyo tobanka farooda idiin taagay, rag rag dhalay, rag rag dhalay ku socda. Intaasoo kale is adkayna bis baa laydinka rabaa, inaad is adkaysaan bis oo aad u istaagtaan difaaca dalka iyo dadka, oo aad iska dhaaftaan qowleysanimada. Waan idin taageeraya. Waxa fiican anigu dowladda Soomaaliya waa ku taageersanahay, ama ka xanaaqa ma iska dhaaf wixii ay qaldaan, laakiin waa ku karbaashayaa, waa ku karbaashayaa oo Ilaahay ugu ogyahay. Xataa uga naxariisan maa, Ilaahay dartii xitaa idinkaga cabsan maa. Wax qalad Soomaaliya haddaad ku samayso, misqaala daratin oo wanaaga haddaad ummadda Soomaaliyeed u samayso, saasaan kuu soo qoraa, saas aan kuu soo qoraa saaxib, aan ku leeyahay nolol ku noolow, sharaf ku noolow, karaamo ku noolow, waa ku garab taaganaya. Waxa aan raadinaya aniga waa dowlad Soomaaliyeed iyo Soomaalinimo. Qabiil baanan raadinayn, mara karkaran baanan raadinaynin, dexri baanan raadinayn, wax aan ka dhex raadinayo male. Kaasaan ku hoos dhashay, aan kaasaa aabbahay ku hoos dhashay, aan kaasaa aabbayaashay u dhinteen, awowayaashay u dhinteen. Mara kale ma aqaan, tanaan aqaanaa bis, iyadaan taageersanahay. Haddaad taa difaacdo, naftayda iyo diintayda iyo cirdigayga iyo dhaqankayga difaacdo. Bashaaro Jaamac ku salaamaya. Soo dhawaada, soo dhawaada, iga share gareeya. War waa ikan, waa ikan, waa ikan dee, waa ikan, waa ikana. Waxay dhaha xildhibaankii waa kan, xildhibaankii waa kan. Dad baa waxay lahaayeen meelaha ka sheeg sheegaya Dacar Nabad iyo Nolol waa aamusay, afkaa loo buuxiyey, afkuu xidhay, baq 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 baq. Ma xiran afka, waxba la iima gelin, mana gelinayo. Afkayga xaaraan ma gelinayo, aabbahayba ma gelinin, aabbahayba iima gelinin, hooyadayna iima gelin. Ma anaa isku gelinaya xaaraan iyo dhiig shacab Soomaaliyeed? Maan cunaa? Maya. Sida kuwan oo kale wallahi baanan cunayn, oo bilaahi oo tallaahi baanan cunayn dhiigga shacabka Soomaaliyeed, wallaahi baanan cunayn. Xaaraantii Nebigu xarrimuu iga yahay. Share gareeya barnaamijka. Waa kanaa walaalkiin, xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, xildhibaankiinii oo idin leh isu soo noqosho wacan. Xaalado iska jirjiray awgood ayaan u soo geli waayey, intaas aan u soo geli waayey, laakiin laga bilaabo caawa sayskaygiyaan gashaa. Kabta sayska aan gashto waa aqaanaa, sayskiyaan gashaa. Sayskaas ma taqaanaa? Waa Soomaalinimo, waa kaa buluuga. Weli waa gashanahay, weli waa gashanahay. Jawharaluul waa ku salaamaya. Share gareeya barnaamijka, share gareeya, like-ta saara. Qofkii aan follow ahaynow soo diyaar garow, soo follow garee, like-ta saar, share-ta saar. Ku soo dhawaada page-ka Dacar Nabad iyo Nolol iyo page-ka Cabdicasiis Faarax Ciise. Ku soo dhawaada. Waa kan weli shacabku u shaqeeya, weli waa xildhibaankii, halkiisi buu taagan yahay. Aniga badna ima qariso, buurna ima qariso. Waa kan, waa taagana. Ha igu wareerina, ha igu wareerina. Share gareeya. Qarandumis iyo khawaariij ha igu wareerina aniga.
Dowladda Soomaaliya mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad waan idiin hambalyanaya. Intaasiba waa sad, bariidaduba waa sada yiri, bariidaduba waa sad. Ruux bukaanka kugu nacay adoo baahan kaa tegey sama kuma bannaana. Aniga intaaba waxaan idin leeyahay waa guul, sharaf iyo karaamo. Balaan car aan idinka xaqiro, car aan xaqiro, car ma xaqira. Abaal aad dalka iyo dadka Soomaaliyeed u gashay ma xaqirayo. Wanaag aad ummadda Soomaaliyeed u samaysay ma xaqirayo. Iida wax yar oo dhibaataa oo aad ummadda Soomaaliyeed ku samaysayna ma xaqirayo. Maalintaan ku ammaanaya waa farxaysaa, maalintaan kugu dheganahayna waa inaad runta maqashaa. Maya, soo maaha adeer, dee isma hayn karnaba.